Qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore sawirkii dunida iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdulqaadir.
Mahadsanid, Nagaashe. 20 jir ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka ee Maraykanka ayaa loo xiray tuhun ahaa in uu yahay qofkii ka dambeeyey xogihii qarsoonaa ee xasaasiga ahaa ee sida hoose loo dusiyey. Jack Teixeira ayaa ciidan fara badan isku hareereeyeen gurigiisa, waxaana la filayaa inuu maxkamad ka soo muuqdo maanta oo Jimco ah, xilli loo haysto howlo basaasnimo ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guulaysatay inay riddo gantaal kuwa qaaradaha isaga kala goosha ah, kaasoo isticmaala shidaal khayriina. Waa markii ugu horreysay oo ay xukuumadda Pyongyang riddo hubka noocan oo kale ah, kaas oo riditaankiisu ay u baahan tahay digniin kooban. Pyongyang waxay sheegtay in ay tani calaamad u tahay awooddeeda ku aadan inay markii ay doonto qaadi karto weerar dhanka nukleerka. Fallaagada Xutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen iyo ciidamada dowladda ee uu Sacuudiga baritaaro ayaa lagu wadaa in maanta ay bilaabaan isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac, kuwaasi oo ku dhowaad gaaraya 900 oo maxaabiis ah oo lagu qabtay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka socday 8dii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaana hawshaasi fududayn doona guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Cas. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa ku dhaleeceeyey xisbiga Jamhuuriga ee Florida inay meel mariyeen sharciga mamnuucaya in ilmaha layska soo rido kadib markii uu 6 bilood 6 toddobaad uu ilmuhu caloosha ku jiro. Xukuumadda Washington ayaa waxay ku tilmaantay sharcigaasi mid xag jirnimo ah oo ay khatari badan ka dhalin karto. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku booriyey dhiggiisa Britain Rishi Sunak si uu tallaabo u qaado kadib mudaharaad rabshado wata oo ka dhacay bannaanka safaaradda Indiya ee London. Daaqadaha safaaradda ayaa la jebiyey intii uu socday mudaharaadkaasi oo ay kooxaha gooni ugoosadka ee Sikhu ay wadeen tan iyo bishii hore. Ugu dambeyntiina, kooxaha hubaysan ayaa dilay saddex askari oo ilaala uu ahaa mid ka mid ah xisbiyada ugu caansan dalka Ecuador. Arbacadiina lix xubnood oo ka tirsan xisbiga ayaa meydkooda laga helay qolalkooda. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Waata dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, nin 21 jira oo ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa loo xidhay tuhun ah inuu faafiyey sirtii military ee ka soo baxday dowladda Maraykanka ee si u taabanaysay xidhiidhka uu dalkaasi la leeyahay waddamadii ay aadka isugu dhowaayeen oo kale. Ninkaasi oo la idhaha Jack Teixeira ayaa lagu soo warramayaa in uu dukumentiyadaasi ku fidiyey, ku baahiyey internetka, waxaana lagu soo oogayaa dacwad ah basaasnimo. Guddoomiyaha guddiga nabad sugidda ee Kongareska Maraykanka oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sirtaa fakatay ay tahay mid aad looga walaaco, ay tahayna arrin mudan in laga hortago si aanay mar dambe u dhicin oo la adkeeyo in dukumentiyada noocaasi aanay u gacan gelin dad khayra mas-uula sida ninkan 21 jirka ee dhallinyarada ah ee haatan gacanta lagu dhigay oo kale. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaannu muddo dheer lahayn waa in shakhsigan sirta bixiyey la hor keenaa cadaaladda. Sida muuqata waa fal basaasnimo ah, waxaana war fiican ah in cidda sirtaa faafisay aanay ahayn dal shisheeye ee uu yahay qof gacanta lagu dhigayo gudaha ah. Sirtii baxaysay haatan bixi mayso. Si fiican baana xaaladda loo qiimayn doonaa, sida uu ku helay qoraallada iyo sida uu ku baahiyeyba. Kadibna waxaannu darsi doonaa khasaaraha arrintaasi keentay, inta uu leegyahay iyo sida loo dabaqabatay.
Waatay dhegeystayaal, wararkii Maraykankaynu ku jirnaaye. Magaalada Minneapolis ee magaalada gobolka Minnesota ayaa waxay noqon doontaa magaaladii ugu horreysay ee weyn ee ku taalla waddanka Maraykanka ah ee si sharciga loo ogolaado in masaajidada ku yaala ay mikrofoonka ku aadaamaan oo codkaasi si toosa loo baahiyo oo kor loo qaado maalin kastana, oo maalin kasta ah shanta salaadoodba, xataa ay ku jirto salaada subax. Hore waxaa uga jiray magaaladaasi sharci la yidhaahdo noise ruleska ama lagu xakameeyo sawaxanka iyo qaylada, oo marka hore ka mamnuucayay muslimiintu inay aadaanka kor u qaadaan xilliyada salaadaha. Hase yeeshee haatan mar haddii arrintaasi la ogolaaday, waxaa la filayaa in duqa magaaladaasi uu sharcigaasi saxiixi doono si uu u dhaqan galo maalinta Isniinta. Haddaba guddoomiyaha laanta Minnesota ee hay-adda CAIR ee muslimiinta waqooyiga Maraykanka, Jaylaani Maxamed Xuseen, ayaa iiga warramay dareenka muslimiintu ay ku qaabileen arrintan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dadaal badan oo hadda muddoan kusoo jirnay Oo gaar ahaanna la shaqaysay xildhibaanada Caaisha oo gabadh Muslimada oo City of Minneapolis ama degmada Minneapolis ah, inaan ku guulaysano in naloo ansaxo shanta salaadood in laga eedaami karo magaalada Minneapolis gaar ahaan, welibana ay noqonayso taariikh ahaan markii ugu horreysay Maraykanka magaalo sidan u weyn inay ogolaato in eedaanka kor loo qaado. Insha Allah waxaanan ka sugaynaa marka uu duqa magaalada uu arrinkan saxeexo inay noqon doonto masaajid walba ku yaala magaalada Minneapolis in ay u fasaxan yihiin in salaad walba ay bannaanka eedaankooda u bixi doono.
Laakiin shacabka kale ee ku nool magaalada weyn ee aan Muslimiinta ahayni, markii hadalkani uu soo baxay, dareenka ay ku qaabileen iyo siday uga falceliyeen bal hadda muxuu yahay?
Horta awalan, dad badan oo runtii diimo kala duwan ah ayaa muujiyey runtii dareenkoodii inay runtii taageerayaan, inay soo dhoweynayaan, runtiina ku faraxsan yihiin in xuquuqda qofka diintiisa runtii u ah muqadas arrinkan ku saabsan dastuurka Maraykanka ee ah in qof walba xorriyad u leeyahay diintiisa, inay tahay runtii wax adkeynaysa diimaha oo dhan, oo runtii uu eedaanku yahay mid ay soo dhoweynayaan, inkastoo ay iska jiraan dad runtii iyaguba arrimahan oo kale ka soo horjeeda, laakiin dadka aad iyo aad u badan ama degmada Minneapolis runtii way ku faraxsan yihiin. Maantana xildhibaanadii kullu 12-kii arrinkan u fadhiistay waxay u codeeyeen in la hirgeliyo aadaankii korka loo qaaday.
Qiyaastii imise masaajid baa ku yaala Minneapolis? Tirada Muslimiinta ku noolise waa imisa?
Minneapolis waxaan hadda tiro u haynaa ilaa iyo dhowr iyo 20 masaajid, statekana ilaa iyo dad gaari kara state 90 baan umalaynayaa. Dadka Muslimiintu waxa weeye ilaa 200,000 ilaa 300,000. Waxaana dhihi karnaa at least 100,000 baa ku nool labada madaalo iyo mataalooyinka iyo inta u dhow dhow.
Idinku mar haddaad Muslimiin tihiin, in badanna aad u doodayseen in laydin oggolaado in aadaanka kor loo qaado, waddan aan Muslin ahayn, aan lagu xukumin shareecada Islaamka, inuu idiin oggolaado intaas idinkoo Muslimiin oo xorriyadda intaa laeg idin siiyo, dareen nooc maabay idinku beertay? Maxayse idiin leedahay ee aad ka dhadhamiseen?
Horta runtii wax lagu farxa weeyaan, gaar ahaan dadka Muslimiinta oo dhan, welibana xitaa bisha Ramadaan hadda arrinkana noo soo dhammaaday, wax lagu farxa weeyaan. Runtii mar walbaba Maraykanku wuxuu dastuurkiisa ku dhisnaa in ay qof walbaba diintiisa xorriyad u leeyahay, ayna dowladduna ayna ka faragelayn. Marka runtii farxad bay noo tahay, waxaanan ka dhabaynay runtii arrimihii ku munaasabnaa dastuurka Maraykanka ah. Laakiinse annaga waxaan dhihi karnaa shacabka gaar ahaan degan Minneapolis iyo runtii dadka Muslimiinta ah waa guul weyn weeyaan. Waxaanan rajaynaynaa magaalooyinka kale ee waaweyn ee Maraykanka ku yaala inay iyaguna dadkooda Muslimiinta ah u doodaan sidii eedaanka uu kor u soo bixi lahaa.
Jaylaani Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha faraca Minnesota ee hay-adda CAIR ee Muslimiinta dalkaasi Maraykanka, oo iga warramayey dareenka Muslimiintu ay ku qaabileen arrintaasi ah in loo ogolaaday in ay masaajidadu eedaanka kor u qaadaan shanta salaadoodba maalin kasta. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:10.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Waa kulan adag oo ka tirsan Premier League-ga. Kooxda Brighton kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa, xil ciyaareed fiican ayayna ku guda jirtaa, halka Chelsea oo xaaladda ku xuntaa ay jiifto booska 11aad. Frank Lampard ayaana kooxda kulankiisii labaad oo Premier League ah tababari doona. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 4:30 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Afrika iyo Kenya. Waddanka Kenya ayaa waxaa lagu wadaa inuu gani doono dayax gacmeed ku saabsan oo xagga sahaminta ah oo looga faa'iidaysan doono arrimaha dhanka beeraha iyo cimilada. Dayax gacmeedkaasi oo la yidhaahdo Taifa One ayaa waxaa laga diri doonaa dalka Maraykanka, waxaana qaadi doonaa gantaal la yidhaahdo Space X Falcon 9 oo Waxaana laga dirayaa saldhig ku yaala gobolka California ee dalka Maraykanka. Wakaaladda hawada sare ee Kenya iyo wasaaradda difaaca ee dalka ayaa waxa ay labaduba warbixin ay wadajir u soo saareen waxay ku sheegeen in ujeeddada dayax gacmeedkaasi tahay inuu ururiyo xogta ku saabsan dhinaca dhulbeereedyada iyo cimilada iyo sidii loo gaadhi lahaa in uu dalku isku filaansho ka gaadho xagga cuntada iyo maaraynta dhulka iyo la socodka hadba isbeddelka cimilada iyo deegaankaba, ayaa la yidhi. Injineer Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil oo aqoon u leh cilmiga hawada ayaan haddaba ka warramaya faa'iidada ay Kenya ka helayso gantaalkaasi ama dayax gacmeedkaasi ay hawada sare u dirayso.
Walaal, faa'iido fara badan bay u yeelanaysaa waddanka Kenya marka laga soo qaado. Imika waxay isticmaalsaa satelliteyo dowlado iyo shirkado private ah oo ay leeyihiin. Taa waxa kaga baxa lacag fara badan. Ta kale waxa weeye ay faa'iido u noqon doonto waxa weeye cilmiga ay ka baran doonto oo ay rabto inay maaragtay kordhiso dowlad ahaan.
Marka qofka Afrikaanka ah eeyna dhegaysanaya la yidhaahdo waddan Afrikaana dayax gacmeed diraya oo uga faa'iidaysanaya dhinaca beeraha iyo cimilada, bal hadda si uu fahmo arrintaa in yaroo sharaxaada hadda si.
Waxa weeye waddan adduunka wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan. Imika waxaa la gaadhay runtii shirkado fara badan oo technologygii ayaa tartan baa jira. Marka shirkado aad u badan baa kiciya dayax gamceedka oo satellite-kii cirka ku geyn kara. Marka shirkado private ah markii ugu horreysay imika geeya oo cirka geeya, oo waxaa ka mid ah SpaceX oo la yaqaano oo caana oo Elon Musk ninka la yidhaahaa mulkiile ka yahay. Marka runtii imika waa lagu dhiiran karaa baan odhan karaa. Xilligan waxaa jira competition aad u fara badan, marka qiimihiina hoos buu dhacay.
Waata Cabdiraxmaanow, ma jiraan waddamo kale oo Afrikaana oo iyaguna tallaabadan qaaday ama doonaya inay qaadaan oo shaaciyey arrintaa?
Haa, dabcan. Waddankii ugu horreeyey 1998 waddanka Masar ayaa ugu horreeyey oo ku guulaystay inuu cirka gaadhsiiyo satellitekiisa. Waxaa ku xigay waddanka South Africa, kabacdiina wadano badan oo Africana, ilaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 10 waddan ayaa imika dira.
Waa tahay. Marka dayax gacmeedyadan ay dirayaan, ciddii diraysay hadday yihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ay lacagta siinayaan, farsamadii kale hagidda iyo aqoontii kale waddamadan Afrikaankii ma leeyihiin, mise dad shisheeye ah oo ay soo kiraysteen baa uga shaqaynaya?
Horta dabcan waxay ku xidhan tahay waddanka iyo marxaladda loo isticmaalayo, laakiin si inta aan ka akhriyay, Kenya way tababaratay shaqaale oo waxay leedahay jaamacadda Nairobi Aerospace bay ayay samaysaa, ayadaana ka qayb qaadatay satellite-kan oo engineering ayaa design gareeyey satellite-kan. Marka instrumentationkii iyo qaabkii ay maaragtay usoo hagi lahayd informationkii way haysataa. Kenyana waxay leedahay Kenyan Aerospace Agency ama cirka. Marka dee dad badan oo cilmi leh baa meesha iskugu keentay. Marka waxa way ka go'an tahay baan u malaynaya dowladda Kenya in tan waa tii ugu horreysay sidaan wararka ka maqlay. Qaar badan oo kalena way ka daba diri. Waxay rabaa constellation wax la yidhaaho, qaar badan oo ishagaya si ay information ka badan intan u hesho.
Injineer Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil oo degan dalka Ingiriiska oo khadka teleefonka igu warramayey ayuu u kaasi ahaa. Bal haatana xagga iyo Faransiiska, dhegeystayaal. Waxaa ka socda dalkaasi mudaharaado kale oo iskugu soo baxya oo lagaga soo horjeedo qorshaha dib u habeynta howlgabka iyo kharashka la siiyo dadku markay howlgabka noqdaan ee ay ka baxaan shaqooyinka. Mudaharaadadaasi ayaa sidoo kale waxaa la filayaa oo ka qayb qaatay shirkadaha diyaaradaha oo qaarkood ay hakiyeenba duulimaadyo.
Hase ahaatee, sida mudaharaadyadu ay isugu soo baxeen dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay tiradu ka yar tahay intii maalmihii hore isugu soo baxday markii la bilaabay qaabkan dib u habaynta. Waxaana la sheegayaa in xukuumadda Faransiisku ay weli ku adkaysanayso in aanay ka noqon doonin go'aankaasi ay gaadhay. Waxaa go'aan ka gaari doona haddaba maalinta berrito ah isa seegani guddiga ugu sarreeya dhinaca sharciga ee dalkaasi oo eegi doona in qaabkan dib u habaynta ee ay xukuumaddu waddaa uu waafaqsan yahay dastuurka dalkaasi iyo in kale. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in aanu wax isbeddelihi aanu halkaasi ka dhici doonin oo ay xukuumaddu qorshaheeda sidiisa u fulin doonto. Haddaba arrintaasi ayaanu wax ka weydiinay Khadiiqa Qalanjo oo ah saxafiyad Soomaaliyeed oo degan magaalada Baris ee dalka Faransiiska, waxaanay u warantay Maxamed Xasan Shiil.
Maxamed Shiil, dibadbaxyadii weli way socdaan, kuwii ugu balbalaarna ayaa socda magaalada, iyadoo weliba ay jiraan qaboob iyo roobab isdhex socda ayaa haddana dadkii ay aad banaanbaxayaasha iskugu soo baxeen. Maantana waxaa dhacaya kii ugu weynaa ee abid.
Marka maxaa horseeday in arrintan dibadbaxyada?
Maxamed Shiil, waxa ay ka dhalatay banaanbaxani toddobaadkii wuxuu socdaa markii 12aad ayuu socdaa, kii ugu weynaa. Wuxuu ka dhashay sharciga xeerka shaqada iyo shaqaalaha ee qodobka 49 firqadiisa saddexaad ayay aada uga soo horjeedaan banaanbaxayaasha. Kooxda banaanbaxayaasha hogaaminaya CDG loo yaqaano isbahaysiga ayaa mudaaharaadkaasi abaabulaya. Kii ugu weynaa wuxuu ka dhacay magaalada bartamaheeda ee loo yaqaano fagaaraha Bastille, ee banaanbixii ugu weynaa ay ku banaanbaxayeen shalayto 42,000 oo qof ayaa meeshaas isugu yimid.
Marka saameynta ka dhalatay dibadbaxyadaasi intee la eg tahay?
Maxamed Shiil, banaanbaxayaashan banaanbaxaya waa isdhex socdaan, laba qeybood ayay ka kooban yihiin: kuwa rabshado wadayaal ah oo ka faa'iideysanaya in ay dhacaan shacabka iyo ganacsatada iyo bangiyada, iyo kuwa si caadi ah u banaanbaxayo ee si sharciyeysan ee labisan dirays lagu yaqaano. Marka waxay doonayaan kuwa rabshado wadayaasha ah in ay jejebiyaan meelaha qaarkood, hase yeeshee ciidanka loo yaqaano Force de Ordre ee booliska iyo jandarmka iskugu jira ayaa checkpointiyo fara badan magaalada ka sameeyey, iyagoo magaalooyinka waaweyn ee dalka Faransiiska sida Rennes, Marseille, halkaas ayaa dad fara badani lagu qaqabtay, kuwaasoo hadda xabsiga ku jira. Ilaa iyo 240 checkpointiyo ayaa lagu qaqabtay dadka. Marka maantana iyo shalay banaanbixii ugu weynaa ayaa ka jira. Waxaa ka qayb gelaya dhammaan hay-adaha iyo, maxaan ku yidhahdaa, shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha. Diyaaradihii ayaa banaanbaxaya, shaqa ka fariisi, ardaydii jaamacadihii, maxaan ku yidhahdaa, dhammaan shaqaalaha dalka, xoogsatada. Banaanbaxa ugu weynna wuxuu dhici doonaa 1-ga May.
Marka banaanbaxyadan iyay yihiin cidda horkacaysa ee ka dambeysa?
Banaanbaxyadani shacabka iswataa, xoogsatada ayaa banaanbaxaysa, ee looma kala harin, marba qayb ayaa banaanbaxda. Ardayda way ka mid yihiin, jaamacadaha, ciidanka, waxaa ka mid ah caafimaadka, ciidanka cirka, waxaa ka mid ah diyaaradaha, isku socodka tareenada, dhammaanba way ka mid yihiin. Laakiinse kuwa rabshadaha wada ayaa iyaga kusoo dhex dhuunta inta badani. Toddobaadyadii lasoo dhaafay boob fara badan ayaa ka dhacay magaalada Baris. Bangiya BNP bangiga la yiraahda ayaa la jabsaday. Hase yeeshee ciidanka kahortaga dembiyada ee tiradooda aad loo soo abaabulay ayaa ka hortaga ayaa magaalada isku gadaamay goobaha halista ah ee laga filayo in ay dhacaan dadweynaha. Madaxweynahana toddobaadka soo socda Isniinta wixii ka dambeeya ayuu shacabka mar kale la hadli doonaa.
Marka dowladdu maxay ka tiri arrimahan banaanbaxyadan dhacaya?
Dowladda waxa ay kasoo saartay go'aano ah in sharcigani meel marin doonto, hase yeeshee cid kasta oo xadgudub iyo dhibaatooyin geysto in maxkamad lasoo taagi doono. Hadda waxaa jira maxkamad loo ballansan yahay go'aankeeda beri wixii ka dambeeya in ay kasoo baxaan oo ku saabsan qodobkan iyo banaanbaxayaasha.
Marka muxuu noqon karaa ayaa la leeyahay go'aanka maxkamadda?
Go'aanka maxkamadda wuxuu noqon karaa Qof kasta oo isku daya in uu sameeyo dhac dadweyne iyo qaran, in maxkamadda ay go-aan kasoo saari doonto, uu muteysan doono xarig u dhexeeya sanad ilaa iyo ka badan. Sidaas daraaddeed, maadaama ay dhibaatooyin fara badan ka dhaceen, xadgudubyo fara badan ay ka dhaceen, si dowladda ay u xakameyso dhibaatadaasi in aysan mar dambe soo noqonin, meelo badan ayaa la gubay. Sidaas daraaddeeda, haddii ay sii socdaan arrimahan, waddanka halis ayuu gelaya ayaa laleeyahay. Haddaba wuu ku jiraa waddanka, inkastoo shacabka aan wax rasaas ah iyo ciidamada aysan geysanin, haddana difaac adag ayay ka galeen magaalada ciidanka sida deg dega uga hortaga dembiyada waaweyn.
Khadiija Qalajo u warramaysay Maxamed Shiil Xasan ayay taasi hayd. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna wararkii ciyaaraha. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa stuudiyaha la fadhiyo inoo haya. Cabdiraxmaan.
Axmed, wararka ciyaaraha haddaynu eegno, xalay waxaa la ciyaaray koobka lagu magacaabo Europa League. Kooxaha ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda lagu magacaabo Feyenoord iyo Roma. Roma waa laga badiyey, kooxda Feyenoord ayaana ku badisay 1-0. Bayer Leverkusenna waxay la ciyaartay kooxda lagu magacaabo Union oo 1-1 ayay ku kala baxeen. Juventus iyo Sporting CP na way wada ciyaareen, Juventus ayaana ku badisay hal gool oo uu dhaliyey Federico Gatti. Haddaba kulankii ugu mudnaa xalay kulamadii dhacay wuxuu kulankii dhex maray Manchester United iyo Sevilla oo 2-2 ku kala baxay. Laba gool ay ku horumartay Manchester United oo u dhaliyay ciyaaryahanka Sabitzer waxaa 90kii ka keenay kooxda Sevilla, iyadoo Man United labada goolba ay iska dhalisay. Ciyaartooyda goolasha iska dhaliyeyna waxay kala ahayn labada daafac ee daafaca lagu magacaabo Tyrell Malacia iyo daafaca baryahan shiishku saaran yahay ee Harry Maguire, kaasoo lagu eedeeyo inuu ka mid yahay caqabadaha kooxdaasi haysta, Axmedow. Sidoo kalena Mane iyo Sane oo ka tirsan Bayern Munich ayaa la sheegayaa inay isfeedheen ciyaartii habeen hore ay Manchester City kaga badisay gurigeeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahinta wararkaasi ina siinaya, dhegeystayaal.